Wasaaradda caafimaadka ee Puntland, maamulka gobolka, maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland oo ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Deeriye Carab ayaa maanta kormeeray goob wasaaradda caafimaadka ee Puntland u aasteystay in lagu karantiimay dadka qabo xanuunka COVID-19 ee coronavirus. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay ishaduwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Cabdulle Axmed, oo isagu faahfaahin ka bixiyay xaruntan ay wasaaraddu haatan ay ugu talagashay.
Waxaan ogeysiinaynaa guud ahaan bulshooyinka gobolka Cayn iyo dowladda Puntlandba in maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha afraad 2020 aanu xaruntan Saada MCH oo ka kooban lix qol, laba suuli iyo baraag aanu u astaynay inay noqoto xaruntii karantiinka cudurka coronaviruska haddii uu dilaaco, Ilahay naguma keenay. Sidaad ogtihiin, magaalada Buuhoodle waxay dhacdaa ama gobolka Cayn meel xasaasiya, maadaama uu xuduud dheer la leeyahay dalka Etoobiya oo kiisas badan laga confirm gareeyey, isla markaana ay yimaadaan qaadkeedu si caadi oo dhulka usoo maro. Sidoo kale xuduudaha kale ay nagu furan yihiin sida maamulka Somaliland oo kale. Waxaanu xaruntan isla garanay in aanu maanta laga bilaabo ay noqoto xaruntii karantiinka. Sidaa darteed guud ahaan bulshooyinka gobolka Cayn waxaanu ku wargelinaynaa haddii ay isku arkaan calaamadaha lagu wacyigeliyey inay la soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn.
Hortegi lahaa xanuunka COVID-19 oo aan u diyaarinay xaruntan in ay bukaanada lagu arko calaamadaha inay xaruntan la soo xidhiidha, iyagoo toos ula soo xidhiidhaya wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Marka intaan u sheegaynaa waa intaa. Almuhim in xaruntan ay tahay xaruntii karantiilka, maadaama oo ay jirto deegaankeena uusan lahayn xarumo kale oo noocan oo kale ah.
Buuhoodle ay ilgaara ku fiiriyaan, maadaama ay degmo xuduud ku taalla tahay, ay uga dhowdahay degmooyinka kale ee Soomaaliyeed inuu xanuunkani ka dilaaco. Wasaaradda caafimaadka oo kale in ay agabkii caafimaadka iyo qalabkii lagu karantiidi lahaa iyo dawooyinkiisiiba iyo teendhooyinkii loogu talagalay inta wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba inay si deg dega noola soo gaadhaan. Intaasun baan ugu baaqayaa waan uga
Goobjoog ka nahay in maaragtay laga asteeyey guud ahaan gobolka Cayn xaruntiisa, degmadiisa Buuhoodle, goobtii loogu talagalay karantiinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa marka hore guud ahaan inaan Ilaahay soo gaadhsiin xanuunka khatarta badan ee caalamka faraha kulul ku haya, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Cayn, oo maaragtay taariikhdu ay tahay 7da bisha afraad. Waxaanu taagannahay oo maaragtay aanu taagannahay oo markhaati ka nahay, annagoo ka kooban maamulka gobolka iyo ka degmada, in loo asteeyey xaruntan iyada ah karantiinka maaragtay xanuunkaas. Qofkii isku arkaya tilmaamihiisaba inuu maaragtay la soo xidhiidho isuduwaha gobolka caafimaad.
Xarunta tan oo sidaan horey u sheegnay ah xarun ku taalla degmada Buuhoodle oo la magac baday Saada MCH, in loogu talagalay in lagu karantiilo dadka xanuunkaas lagu arko ama calaamadihiisa lagu arko, insha Allahu tacaala. Dadkuna waxaan aaminsannahay inay hadda wasaaradda caafimaadku aad iyo aad ugu wacyigelisay calaamadaha iyo xataa telefoonadii ay ku jirto muxuaha wacyigelintii wasaaradda caafimaadka. Xarunta tani waxaa ka muuqda runtii, maadaama ay cusub tahay, in aanay wax badan oo tashiilaad ah oo lagula dagaalamo ama lagaga hortago xanuunkan aanay jirin. Marka dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka waxaan u sheegaynaa iyo xataa guddidii muxuaha kahortaga xanuunka coronaviruska in ay wixii loo awoodi karayo muxuu ahaa xarunta tan karantiilka ee laga calaamadiyey degmada Buuhoodle sida ugu dhaqsana insha Allahu tacaala ay la soo gaadhaan.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.